Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Xarakada Al-Shabaab oo shaacisay magaca iyo beesha uu kasoo jeedo ninkii isku qarxiyay agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdilcasiis Afrika. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Afar qof oo Soomaali oo qaraxyo wata oo lagu qabtay hotel uu booqan raba biri oo Khamiis ah madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni. Mucaaradka oo ku hanjabay inay qaadaceen doorashada. Iyo taliya Biixi oo soo saaray digniino la xiriira ciidamada iyo doorashooyinka 2021-ka. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee, asxaabtaadana u sii share garee si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, xarakada Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca iyo beesha uu kasoo jeedo ismiidaamiyihii isku qarxiyay agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdilcasiis Maxamed Guuleed, Cabdilcasiis Afrika. Warbixintan Al-Shabaab ayaa laga sii daayay wareysi laga sii duubay ismiidaamiyihii oo magaciisa lagu sheegay Ciise Cabdi Cabdulle Ciise Miskiin. Waxa uuna sheegay in uu kasoo jeedo beesha Mursaday, gaar ahaan jufada Habar Maxamed, kuna dhashay deegaanka Diri Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ninkan waxa uu ahaa 27 jir. Waxa uu Al-Shabaab kusoo biiray isagoo 17 jir ah. Marka hore waxa uu ka tirsanaa ciidamada jeeshka Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka Galgaduud, kadibna waxa uu ku biiray ismiidaamiyaha Al-Shabaab. Wareysiga lala yeeshay ayuu si weyn ugu hanjabay shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna si weyn ugu qanacsanaa falka uu fuliyey, isagoona baaq u diray dadka muslimiinta. Waxa uu xaaskiisa kula dardaarmay in ay samirto oo wiilkiisa Cabdulaahi ee diinta ku barbaariso iyo sidii uu jidkiisa u raaci lahaa. Dhinaca kalena, booliiska dalka Uganda oo wada howlgalo kadib qaraxyo toddobaadyo ka hor ka dhaca dalkaasi ayaa sheegay inay xireen afar qof oo Soomaali ah oo walxaha qarxa keena hotel lagu wado in toddobaadkan booqdo madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni. Afhayeenka booliiska dalkaasi Uganda ayaa sheegay in walxaha qarxa lagu qabtay baaris lagu sameeyay baabuuro yaala hoteelkan uu booqan doono dhowaan madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni. Kooxo wadajir ah ee ka hortaga argagixisnimada waxay gacanta ku hayaan afar qof oo Soomaali ah, waxaase sidaasi yiri afhayeenka booliiska dalkaasi Uganda oo la hadlay wakaalada wararka AFP. Hoteelkan caanka ah oo hore u martigeliyey kulan madaxeedyo ayaa lagu wadaa in Khamiista oo birita ah lagu qabto kulanka golaha wasiirada oo uu guddoomiyo madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni. Booliiska ma shaacin magacyada Soomaalida la xiray. Booliiska dalkaasi Uganda ayaa adkeeyay amniga dalka toddobaadyadii tegay kadib markii Uganda ay wajahday weeraro dhowr ah oo dhimasho leh oo ku jiro weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay toddobaadkii tegay, kaasi oo sheegtay kooxda Daacish. Labadan qarax oo isxigxiga ayaa ka dhaca daqiiqada gudahood, waxaana fuliyay laba qof oo ismiidaamiyey oo watay mootada loo yaqaano boodha boodha, iyaga oo beegsaday meel u dhow saldhigga booliiska iyo xarunta baarlamaanka ee magaalada Kampala. Qaraxyadan ayaa daba socday laba qarax oo ka dhacay bishii tagtay, mid lala beegsaday bas maraya meel u dhow Kampala oo dhowr qof ay ku dhaawacmeen, iyo mid ka dhacay maqaayad ku taala caasimadda oo haweeney ay ku geeriyootay. Booliiska ayaa bilihii taga sheegay inay laba qarax ay fuliyeen dagaalyahanada kooxda ADF. Uganda ayaa sidoo kale ADF ku eedeysay qarax la fashiliyey oo bishii Agosto oo lala beegsan lahaa tacsida jarnaal lagu naaneysi jiray Libaaxa Muqdisho oo Al-Shabaab kula dagaalamay deegaano dhowr ah oo ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kooxdan aadka looga cabsado ee ADF oo ah kooxo mucaarad ah oo taariikh fog ku leh Uganda ayaa lagu eedeeyay dilka kumanaan qof oo ah shacab ku nool bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Koonka. Kiniisadda Katolootiga ee Koonka ayaa sheegtay in ADF ay dileen qiyaastii 6000 oo qof tan iyo 2013-ka. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi.
Oo ka hadlay xaaladda kala guurka ah ee dalka ayaa digniino culus u diray saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Biixi ayaa ugu digay dhammaan ciidamada dowladda ku milan arrimaha siyaasadda ee iska soo horjeeda ee doorashooyinka socda ee 2021-ka. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in doorka ciidamada uu yahay keliya sugidda ammaanka doorashooyinka iyo guud ahaan dalka, isagoo intaasi ku daray inaysan wax lug ah ku yeelan karin siyaasadaha isdiidan ama mashruuc kasta oo guuleysta ama guuldareysta. Taliyaha ciidamada lugta ee hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan saraakiisha iyo askartooda looga baahan yahay inay sidoo kale ka fakaraan ammaanka deegaanada ay ka howlgalayaan si dalka looga badbaado xasilooni daro ku timaada. Hadalkan ayaa daba socda kadib markii ay xubnaha mucaaradka walaac badan ka muujiyeen kuna eedeeyeen dowladda inay siyaasad u adeegsanayaan ciidanka qaranka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad kala guur ah oo ka dhalata doorashooyinka daahda ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo hadda si weyn la isku hayo. Si kastaba, waxaa haatan loolanka ugu xoogan uu ka jiraa xubnaha golaha shacabka oo doorashadooda ay ka bilaabatay Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kalena, madaxda midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa la kulmay xubno ka mid ah guddiga doorashada heer federaal, waxaana la wadaageen walaaca ku saabsan sida ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa si weyn loogu gorfeeyay nooca doorashada oo boobka oo mucaaradka u arkaan habka ay u wadaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Mucaaradka waxaa laga xirta dhammaan albaabadii ay kasoo geli lahaayeen doorashada golaha shacabka, waxaana aad u yar xubnaha fursadda u haysta inay xildhibaano soo saaraan. Waxay guddiga doorashooyinka gaarsiiyeen walaac iyo hanjabaado wada socda. Xubnaha sare oo ka mid ah guddiga doorashada heer federaal ayaa noo xaqiijiyey in mucaaradka ku hanjabay in ay qaadici doonaan guddiga doorashada haddii aysan waxba iska bedelin habka ay wax ku bilowdeen. Dooda mucaaradka waxay u muuqataa mid maangal ah, laakiin cidda arrintaasi wax ka qaban karta ma ahan guddiga doorashada ee heer federaal oo aysan wax gacan ah ugu jirin hadda. Doorashadan socota awoodda ugu badan waxaa ku leh madaxda maamulada, laakiin mucaaradka ilaa iyo hadda waxa ay ka dhuumanayaan in madaxda maamulada toos ay u wajahaan, runtana u sheegaan, dhaliilana u jeediyaan iyo hanjabaado oo dood bannaanka ay la yimaadaan kuna toosiyaan cidda canaanta leh. Xubinta warbixintan nala wadaagay waxa uu la yaab ku tilmaamay in mucaaradku tahay cidda ugu horeysa ee u hambaliyeysa xildhibaanada soo baxa, haddana waa isla cidda ugu horeysa ee ka cabata xubnahaasi, taasi oo aan isqaban karin marka hoos loo eego xaaladda. Haddii ay mucaaradka qaadacaan guud ahaan doorashada, weji cusub ayuu geli karaa dalka. Dadka qaar waxa ay guuxa iyo hanjabaadaha ka imaanaya dhanka mucaaradka ku fasiriyeen niyad-jab ka haysata natiijada soo bixi karta doorashada, maadaama ilaa iyo hadda ay wax u socdaan sida uu Farmaajo uu doonayo keliya. Mucaaradka ma lahan hal musharax. Dhinaca kale, waxaa aad u yar saameyntooda guud ahaan doorashada, laakiin marka la eego saameynta ay caasimadda ku leeyihiin, waxay awoodaan in ay abuuraan jawi tirtiri kara shaqada socota ee doorashada dalka. Ugu dambeyntiina, wararka aan ka helayna deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in deegaankaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ka bilaabeen kuwa Somaliland. Sida ay ogaatay nuxurka wararka, dhaqdhaqaaqyo ciidan ee Somaliland ayaa ku wajahan dhinaca deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, xilli ay halkaasi meel u dhow fariisimo waaweyn ay ka sameysteen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Ciidamada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidyo dagaal oo gaaraya ilaa iyo 18, kuwaasi oo ku wajahan deegaanka Hadaaftimo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sidoo kale ka bilowday qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, waxa ayna imaaneysaa xilli ay dhowaan halkaasi tageen mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Puntland laftigooda wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan, waxaana deegaanadaasi laga dareemayaa cabsi weyn oo soo food saartay dadka ku nool halkaasi. Ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa dhowr jeer ku dagaalamay gobolka Sanaag, waxaana inta badan murankooda ku saleysan yahay maamulka deegaanada xuduudka.
Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idila wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka like garee, asxaabtaadana usii share garee. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qorxoon inoogu reeb. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.